Haddii la yaabo Yaasiinka dhulboobkii ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa markan soo farageliyey xubnihii beesha caalamka ee joogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u yeereen, weliba si ka culus sidii hore ee madaxweynaha loola hadli jiray ayaa caawa loola dhigtay. Weliba waa la canaantay. Waxaa la yidhi wixii Tokiya a ka samaysay wax la aqbali kara maaha, xitaa damiirka qof islaami iskaba daa oo muslim ah qof kale uusan qaadan karin. Waxa ay ku macneeyeen wixii ka dhacay Yaaqshid disgusting, waxa ay ugu yeereen luqadda qalaad oo macnaheedu tahay wax laga yaqyaqsado ama wax la naco oo qalbiga markaa bataatanba aan la gelin karin. Waxaan soo qaadan doonaa canaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo kulmay safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta xubnaha beesha caalamka ama C6+, beesha lixaad baa la yidhaahdaaye, oo xaarada Xalano markaasi degan, isla markaasina halkaasi hoy ay u tahay, waana goob shacabku ka cagan yahay, amnigeeda halis yahay oo aan lagu degdegi karin. Amnigeeda markii aan dhahayo waa halis, waxaan ula jeedaa meel ma aha la iska geli karo oo la iska soo bixi karo, waa meel securitygeeda adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda uun ayuu dib ugu soo laabtay madaxtooyada Soomaaliya. Muxuu halkaasi kala soo kulmay? Muxuuse kaga soo jawaabay su-aalihii la weydiiyey? Halkan ayaanu lafagur ku samayn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Al-Shabaab oo iyaduna ka hadashay dhulboobka ka soconaya in badan oo ka mid a Muqdisho. Sababo maangal ayay Shabaabku soo bandhigeen, sidoo kalena waxa ay ka hadleen sababta ay qaraxyada ay u joojiyeen. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka ee xerada Xalano degan ayaa soo farageliyey markan oo u dulqaadan kari waayey ama u adkeysan kari waayey inay kor ka daawadaan waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho, howlgallada raafidda ah ama barakicinta dadka tabaalaysan ee danyarta ah ama dadka masaakiinta ah. Xubnaha beesha caalamka wixii ka dhacay Tokyo, degmada Yaaqshid, ayay marka hore la damqadeen dadkii halkaasi laga saaray, oo xitaa uu ka mid ahaa nin da ah oo 80-ka sano kor u dhaafay oo Daalib lagu magacaabo, kaasi oo markii dambena xalay geeridiisa lasoo sheegay oo la tilmaamay inuu dhintay isagoo sakaraad ah. Ayay ciidamada dowladda halkaasi weerareen ayaga oo cagaftoodii wata. Gurigiisii ayaa dhinac laga geliyey isagoo jiifa oo aan la qaadi karin, gaari la saari karin, la xambaari karin, nafta laga ilaalinayo oo sakaraad ah, sidoo kalena ay dhinacyo fadhiyaan wiilashiisa. Waxaa xusid mudan marka in isagana uu dhintay, sidoo kalena xaaskiisii oo iyadana 90 jir ah xanuunsanayso, Xaaweyarey ayaa lagu magacaaba, waxayna u baahan tahay iyada qudheeda kaalmo iyo sidoo kale garab istaag iyo in la samato bixiyo. Shock ayuuna ninkan u dhintay ayaa la odhan karaa. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka dhulboobkan naxdin darteed naftooda ku waayey Sheekh Yaashe, oo isaguna ahaa shiikh caan ah oo mu'adin ka ahaa mid ka mid a masaajidada ugu caansan ee Muqdisho ku yaala, si gaar ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Marka intaasi aan kasoo gudubno, marka xubnaha beesha caalamka Tokyo, degmada Yaaqshid, muuqaaladii ka soo baxay ayaa ay daawadeen, waxayna tilmaameen waxaasi in ay yihiin wax inaba damiirka biniaadamka qaada karin. Waxaana ay u sababeeyeen in dadka barakacaya ee qaxaya ee gawaarida alaabta ku raranaya aysan ka cararayn ama aysan ka baxsanayn dagaal ama colaad ama wax walba oo markaasi deegaanka looga carari karo oo deegaan kale loogu guuri karo. Marka isla dowladdii inay barakiciso ayay nasiib daro weyn ku tilmaameen. Disgusting ereygaas ayayna isticmaaleen, waa erey luqadda qalaad ee Ingiriishka ah, macnihiisuna yahay wax laga yaqyaqsado ama qalbiga laga nacdabaan. Wixii shalay ku dhacay shacabka Muqdisho, si gaara shacabkii deganaa Tokyo, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, ayayna si weyn ula socdeen xubnaha beesha caalamka. Kulan bay ka yeesheen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ayaga, ama aan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ayaga. Waxaana naloo xaqiijiyeen madaxweynaha si kulul loo canaantay oo arrintan lagala hadlay, isla markaasina lagala dooday. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxa ay markan u eg tahay in shacabkii reer Muqdisho qayladhaantoodii ay gaartay meel aada u saraysa.
Sidee ayaa u aragtaa kooxda Al-Shabaab? Waxaa iyaduna sheegtay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka isugu dhejinayo oo uu kaga degi la'yahay kursiga inay tahay inuu Villa Soomaaliya isku waardiyeynayo oo ay maqaro bannaanka ula taagan yihiin islaamihii uu guryahooda ka barakiciyey ama uu ka saaray. Waxay yidhaahdeen Shabaabku, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu bannaanka usoo baxo, xilka uu wareejiyo, islaamihii oo maqaro wata ayaa bannaanka u taaganoo nafsadiisa ayaa nabadgelin. Taas ayaa marka ku riixaysa, bay leeyihiin, in uu iska sii joogo talada dalka oo uusanba xukun ka wareejin. Mala qabtaa? Nala wadaag muuqaalka, laagare, faafila, sii wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sharaf ay noo tahay inaan caawa halkan munaasabadan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyeynta isugu jirta aan ku soo dhoweyno guddoomiyaheenna cusub, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir, bulshada caasimadda qaybaheeda kala duwan, waxaan halkan si diiran kugu soo dhoweynaynaa aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo runtii annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan doorashada lagu doortay xilka hoggaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku ballan qaadayaa inuu hiil iyo hoo iyo wada shaqaynba uu la garab taagan yahay adiga hoggaamintaada iyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan rumaysannahay inuu hay'ad muhiim u ah oo dastuuri ah, hay'adda dalka ugu sarrayso oo wax badan runtii tiirdhaxaad ugu ah dib u dhiska dowladda Soomaaliya, inaad maanta hoggaankeeda lagu doortay. Waana ku faraxsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya runtii oo marxalad waxay ku sugan tahay ay aad u horumarayso, horumar dhinac kasta leh, hadduu aalahay dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta caasimadda Soomaaliya, oo runtii aan aaminsannahay arrintaas in ay tahay dadaalka dowladdeenna Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay ku bixisay nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, inay Muqdisho xasiloonidaa ku heshay, horumarkaana ay ku gaartay. Baarlamaankeenna Soomaaliyeedna, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, runtii 4-tii sano lasoo dhaafay door weyn ayuu qaatay, shuruuc runtii muhiim u ah horumarka waddanka dhinac dhaqaale, amni, siyaasad iyo dhinac kastale ayaa baarlamaanka baasgareeyey. Markaan halkana waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa ka sii wado. Muqdisho iyo waxa ay rabto waxaa runtii soo gudbiyey barbaartii gaashaaman iyo kooxihii fanka. Sidaas ayaan annagana waxaan leenahay caawa Muqdisho dhan ayaa madaxeeda furan yahay. Markaan kulligeenba madaxeenana furan, waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka culus oo kugu asturo kuuna fududeeyo. Mudane guddoomiye, adigaa kelimadda rasmigaa caawa iska leh.
Sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka wakhti kooban, wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay, iyadoo iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan u rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan Ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matalno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fekerayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badneed. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufees uga jiray aniga oo ah muwaadin heryadiid ah, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la diriraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay. Ee waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhidibba ku bixisay in ay dowladnimadu Muqdisho saldhigato, soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarno. Lexjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay Guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorshe walba oo waxqabad ah ee uu ku haminayo. Qodobka 63aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka ah, waxaana si deg deg ah ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku hawli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed ee ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, waxaa jiro caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan ciriiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmibaaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoyla'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay dardaartii barbaarta gaashaaman ee halkaan ka soo jeediyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan iyo dardaarta suugaaneed ee iyagana halkaan ay ka jeediyeen. Dhammaantooda, iyaga iyo qoysaskooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed Ee har iyo habeen u taagan in ummadda Soomaaliyeed diintooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan. Waxaana ballan qaadaynaa sharci aanan maaragta culummada Soomaaliyeed greenline ka haysanin ama oggolaansho ka haysanin inaanan mari doonin golaha shacabka.